Munaasabad loo sameeyey 12 dhakhtar oo ka kala socday gobollada dalka, laguna tababaray badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, oo ay hirgelinta barnaamijkan oo ay iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka, ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dhaktar Maxamuud Yuusuf Muuse Jinow Maxamed Daahir, oo ahayd isku xidhaha barnaamijkan, macallimiin iyo xubno ka mid ahaa ka qayb qaatayaasha barnaamijkan, waxayna ka warrameen muhiimadda uu xambaarsanaa tababarkan ku saabsanaa badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, iyagoo ardaydana u soo jeediyey in aqoonta la baray ay uga faa'iideeyeen bulshada.
Saas ayuu ku bilaabay. Muddo dheer uu soo kaca kufay, uu soo jiitamay, laakiinse wuxuu bilaabmay sanadkii hore. Duruufo fara badanna uu soo maray. 9 bilood kolley oo adag ayay ka soo baxeen 12-ka dhakhtar ee maanta horteenna fadhiya oo matalaya dhammaanba gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Waxaanay baranayeen dhallaanka iyo hooyada ay baranayeen oo practical weliba u badan, waxay qaadanayeen wada practical ay yihiin. Kolley hawshaa dheer ayaa lasoo maray. Ujeeddaduna waxay ahayd inay gobolladii ay ka yimaadeen, gobolladii ay matalayeen ay ka yimaadeen, in laga keenay dhakhaatiirta halkan jooga hadhow badbaadida inay badbaadiyaan
Waxaana muhiim ahayd inay 9-kaa bilood bartaan badbaadada degdega ah ee hooyada markay foosha taagantahay iyo ka horba. Waxaa ku xigay inay bartaan siday naf laba nafood u badbaadin lahaayeen.
Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaradaas fiican. Waxaan leeyahay cilmiga sa laydin baray idinkuna usii gudbiya oo dadkii ay u baahnaa. Laba qof badbaadadood baa loo baahan yahay, waa hooyo iyo ilmaheedu.
Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, mustaqbal wanaagsan oo cad baan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynaynaa dadkan iyo dalkan wax badan ka tari doontaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen, islamarkaasina u soo jeediyey inay aqoonta iyo tacabka la geliyey ka muuqato goobaha shaqo ee ay ku noqon doonaan.
Annaga Wasaaradda Waxbarasho iyo Tacliin guud ahaanba waxay noo tahay farxad weyn. Aada iyo aadna Jaamacadda Hargeysa waan ugala qayb qaadanaa. Jaamacadda Hargeysana waa jaamacadda ugu ballaaran jaamacadaha ka jira Somaliland, meel weynna way kaga jirtaa guud ahaan tacliinta sare. Iyadana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maanta inay soo saaraan 12 dhakhtar oo kale, oo runtii iyagoo dhakhaatiir ahaa haddana, sida uu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, maanta galaya jihaad kala galaya.
Waxa aan aada iyo aada ugu hanweynahay oo aan ku kalsoonahay marka aad tagtaan meelihii aad ka timaadeen inaad wax weyn ka bedeli doontaan xaaladdii hore. Nambarkii hooyadee uu muraaci jirayna uu si toosa hoos ugu dhici doono haddii Alla yidhaah, oo aad wax weyn qaban doontaan ayaan aada iyo aada ugu kalsoonahay oo aan ku hanweynahay, insha Allah. Ilaahayna ha idinla garab galo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo kaashanaysa institutionada jira iyo hay-adaha caalamiga ah, waxa ay mar walba diyaar u tahay in ay yarayso guud ahaan dhimashada, gaar ahaana dhimashada hooyada iyo dhallaanka, oo aynu sidaynu hore u sheegnay meel sare aynu kaga jirno waddamada dunida.
Barnaamijkan ayaa wax weyn ka tari doona badbaadinta hooyada iyo dhallaanka oo muddooyinkii ugu dambeysay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku howlanayd sidii loo yarayn lahaa hooyooyinka ay dhibaatadaasi ku timaado. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.